Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxay soo kormeereen goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madax goobeedyada iskuullada ee ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga, kuwaasi oo ka warramay imtixaankani iyo jawiga uu ku soo gabagaboobay maanta.
Amniga iyo imtixaanku se ugu qabsoomay waa si heer sare weeye. Galaasyadii kuraastii looga baahnaa iyo hawlihii oo dhan waan diyaarinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaga toddoba iskuul baa ku gelaya, si wacan bay hawshu u socotaa.
Wax dhibaatii kama jiraan. 7dii maalmood si fiican bay shaqadu u socotaa. Ardaydu waa arday wanaagsan, macallimiintu waa arday wanaagsan.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha aagga bari ee wasaaradda waxbarashada, iyo Yuusuf Xuseen Maxamed, agaasimaha dugsiyada sare, ayaa markii kormeerkaasi soo dhammaaday waxay ka warbixiyeen kormeerkaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Si nabadgelyaa bay noogu qabsoomeen guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Meel dhib laga soo sheegaya ma jirto. Waxyaabo yaroo iska simbala oo markiiba la xaliyey mooyaane, oo iyagana wax la sheegaan ahayn mooyaane, amni buu imtixaanka ku dhammaaday, amni baanu ku bilaabmay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan waalidka iyo ardaydaba waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn maanta. Macallimiintii ilaalinaysay iyo ardayda shaqo qaran oo iyagana shaqadii koowaad ay ahayd, hambalya baan leeyahay. Guud ahaan wasaaradda waxbarashada hambalyaan leeyahay. Kolley waxa weeyaan wacyigelin ay samaysay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku ayaa wuxuu keenay inay waalidkii iyo ardayda ay qaataan. Arday mobil lagu qabtay ma jiro, wax yaroo kooban oo weliba kuwaasna iyagu iska soo dhiibay mooyaane. Arday qish lagu qabtay ma jirto, arday dhibaatooyin kale lagu qabtay ma jirto. Waxa weeyaan wacyigelintii iyo waxusheegii iyo waanidii uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu, wasiir ku-xigeenku, agaasimaha guud, allahuma salli calaa Maxamed, madaxda wasaaradda iyo agaasima waaxeedada, xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaasha gobollada, dhammaantay waxaanu samaynay wacyigelin baanu samaynay. Waxa weeyaan imtixaankii ugu horreeyey ee uu madaxweyne uu furo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu furay oo iskuulkii uu isagu ka qalin jebiyey markii uu standardka ahaa oo imtixaanka uu ku galay uu ardaydii ugu ballaysimay oo ardaygii.
Saaka subaxnimadii waxaanu kormeerka ka bilownay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waxaanu ku xigsanay Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Sheekh Cali Ibraahim Sare, 26 Juun iyo Tukrisho aanu joogno. Markaa intaasoo goobood ba imtixaanku si habsamiya ayuu uga soo dhammaaday, waanu uga soo gabagaboobay. Intaasaan annagu kormeerkii ahaan ku soo marnay. Waxa sharaf weyn inoo ah in imtixaankii 6da casho socday ee dugsiyada sare ee dalka uu si habsamiya inoogu soo dhammaaday dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqaa in howlwadeennadii shaqada loo diray ee imtixaanka siday, hadday noqdaan ilaaliyayaal, hadday noqdaan guddoomiyaasha goobaha ama supervisorska kuwa la yidhaaho, hadday noqdaan ciidamadii ammaanka ee la shaqaynayey iyo shaqo qaranba, inay si wada jira hawshaa dadaal buuxa u geliyeen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.